أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب بيع الحطب والكلأ. هذا midkani baabu jawaazi bayci alxadabi, qoryaha beecoodii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, iyo walkala'i, cawska beeciisii, beeca bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala mas'alada halkan uu uga hadlayo waxaa weeye qoryaha iyo cawska, maadaama ay ka mid yihiin min almanaafic almushtaraka, manaaficda dadku ay wadaagaan waxaa ka mid ah alxadab waalkala. Marka munaasabo ahaan sheekha isagoo ka hadlayey cabitaankii iyo biyihii axkaamtoodii asagoo ka hadlayey ayuu wuxuu soo dhex geliyey qoryaha iyo cawska beecoodu inuu ansaxayo uuna bannaan yahay. Sababtuu u soo dhex geliyana sheekha waxaa weeye waxay shirko ku noqonayaan xagga intifaaca iyo dadkii oo dhan inay shirko ku yihiin. Biyaha sida shirko loogu yahay, cawskana shirkaa loogu yahay. Cawska meesha mawaadkaa ka baxay shirkaa lagu yahay, qoryaha iyo xaabadana shirkaa lagu yahay. Marka sidaa awgeed manaaficdaa shirkada lagu yahay qofku qayb ka mid ah hadduu si gaara u soo qaato, asagaa milkinaya waana iibsan karaa, asagaa milkinaya waana iibsan karaa. Masaladaas way masalada yacni uu munaasabeeyey sheekha biyaha isagoo ka hadlaya inuu ka hadlo cawskii iyo qoryihii beecoodu inuu ansaxayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Mucalla bnu Asad huwa albasriy qaala xadahanaa Wuhayb huwa Wuhayb bnu Khaalid albasriyu can Hishaam can abiihi can Zubayr bni Cawaam can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulka alleh: la-an ya'khuda axadukum, midkiin inuu soo qaato axbulan xarko, oo fa ya'khuda markaa uu soo qaato xusmatan xirmo, xoogaa xirmaa uu soo qaato, xirmadaasoo min xadabin ee qoryo ah, oo fa yabiica uu gato suuqa intuu geysto uu qoryahaa suuqa ku iibsado, oo fa yakufa allaahu ilaahay uu reebo bihaa bisababihaa xusmadaa xirmadaa qoryaha can wejhi wejigiisa ilaahay uu ceebta uga difaaco oo su'aashii dadka ilaahay uu ka reebo, ayaa khayrun khayr badan min an yas'ala annaasa dadka inuu wax weydiisto, ucdiya ha la siiyo am munica ama ha loo diidee. Nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlaaya dad in wax la weydiisto xumaatada ay leedahay ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shaqooyinka kuwa ugu liitaa xataa ka roon uu yidhi inaad dhididkaaga maasho. Kuwa ugu lacagtaydara ugu liita waxaa ka mid ah qofku inuu duurka intuu aaduu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam waxoogaa qoryo ah iyo xaabo uu soo gurto, markaa kabacdina suuqa uu ku iibsado oo cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaahay ku difaaco. Taasaa uga khayr badan qofku inuu dadka wax weydiisto, ama ha la siiyo ama ha loo diido. Maxalu shaahidka imaamu Albukhaari marka waxaa weeye min xadabin fayabiica, min xadabin fayabiica waa qoryaha beecood inuu ansaxayo, iyagoo manaaficda mushtaraga ka mid ah oo shirko lagu yahay, haddana qofku qaybtuu soo gurto asagaa milkinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr huwa Yaxya bnu Cabdillaahi bn Bukayr almisriy qaala xadahanaa Leythu huwa Leyth bnu Sacdin almisri can Cuqayl huwa Cuqayl bnu Khaalid almashhuur bicuqayl araxaal can ibni Shihaabi Zuhriy can Abi Cubaydin mowla Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf addoonkiisii ahaa, annahu isagu Abi Cubayd mowlaha samica Abaa Hurayrata yaquul: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: la-an yaxtadiba axadukum, qofkiin inuu soo gurto xusmatan xirmo calaa dahrihi dhabarkiisa inuu ku soo gurto ayaa khayrun uga khayr badan min an yas'ala axadan qof inuu wax weydiisto, fa yucdiyahu qofku uu wax siiyo, aw yamnaca ama qofku hu shakhsiga saa'ilkaa uu u diido. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ibraahim bnu Muusa alraazi almacruuf biibraahim asagiir qaala akhbaranaa Hishaamu ana bna Jurayjin, Hishaam ibnu Jurayj hadduu ka qaada waa Hishaam ibnu Yuusuf asancaani, ana bna Jurayjin akhbarahum qaala, wuxuu yihi ibnu Jurayj: akhbaranii ibnu Shihaabin can Caliyi bni Xuseyni min aali beyti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Caliy bni Xuseyni can abiihi Xuseyn bni Caliyin can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhum annahu qaal, sayidunaa Cali wuxuu yidhi: Asabtu waxaan helay shaarifan neef geel ah, neef geelaan helay, maca rasuulillaahi rasuulka ilaahay micigiisa xaalaan ahay sala allahu calayhi wasalam, fii maqnamin haniiman ka helay, oo qoonda ahaan iyo qismigaygii waxaa ku soo aaday neef geel ah. Yowma bedrin, maalintii bederaan helay, maalintii bederaan neefkaa geelkaa helay. Qaala wuxuu yidhi sayidunaa Cali: wa acdaanii rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu isiiyey sala allahu calayhi wasalam shaarifan ukhraa, neef kale, hal kale ayuu isiiyey. Shaarifka waxa weeye marna ta'a loo yeelaa, marna ta'da waa laga dhaafaa. Luqa ahaan shaarifun iyo shaarifatunba way ku bannaan tahay, waana naaqa, hal geelawo, hal geelawo. Shaarifanu haddana nabigu isiiyey sala allahu calayhi wasalama neef kaleoo geel oo yacni dhadiga halw, hashaasoo ukhraa ee kale, mid kaluu haddana nabigu igu sii daray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Marka labay ii noqdeen wey neefafkii geel ahaa. Fa anakhtuhumaa waan tujiyey oo meelaan fadhiisiiyey labadii neefoo geel ahaa. Yowman maalinaan tujiyey, cinda baabi rajulin, nin albaabkiisa agtiisa ayaan tujiyey, ninkaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid a. Walxaal ana uriiddu aniguna aan doonayo an axmila calayhimaa labadaa neefoo geela ah inaan ku soo xambaarto idkhiran caws, liabiicahu si cawskaas aan u gado. Waxaan rabaa caws intaan duurkaa ka soo gurto magaalada aan keeno cawska oon iibsado, saasaan dooni. Waana maxalu shaahidka imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala, baabu jawaasi bayci alxadabi waalkala. Kala'aas mushtarag uu ahaa, laakiin qismiga qofku uu soo gurto asagaa milkinayo, suu doono ayuu ugu tasarufi karaa min baycin wa gayrihi, ama ha beecsado ama qof ha siiyo, isagaa iskale. Wa ana uriidu an axmila calayhimaa idkhiran liabiicah, wa macii aniga micigaygana waxaa ahaaday saa'iqu nin birtun ah, birtunkaasoo min bani Qaynuqaaca, reer Bani Qaynuqaaca qabiilka la yidhaah ka mida, oo faastaciina markaas aan kaalmaysto. Waxaan ku cadfaynaa an axmila, uriiddu waxaan doonaya an axmila inaan caws ku xambaarto, faastaciina aan u kaalmaysto bihi bihamanihi, cawskaa lacagta aan ka bixiyana, calaa weliimati Faadima binti rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, weliimadii Faadima binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam inaan u kaalmaystaan doonayo. Wa Xamsatu bnu Cabdilmudalib oo nabiga adeerkii ahaa sala allahu calayhi wasalamna yashrabu wuu cabbayey, fii daalika kaas dhexdiisuu ku cabbayey, kaasoo albeyti guriga ah. Bimacnaa muxuu cabbayey? Alkhamra, khamru meesha ku cabbayey. Waa qabla taxriimi alkhamri, khamrada intay xalaal aheed wey, waa intaan la xarimin oo aayadaha xarimaya aysan soo degin, aayadaha ka hor ayuu markaa cabbayey Xamsatu bni Cabdilmudalib oo gurigaa dhexdiisa khamro uu ku cabbayey. Waa intaan ilaahay uusan dhihin inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min ashaytaan fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Aayadaha xarimaya intaysan soo degin ayuu khamrada cabbayey sayidinaa Xamsatu bni Cabdilmudalib. Wa Xamsatu ibni Cabdilmudalibna yashrabu fii daalika kaas dhexdiisuu khamro ku cabbayey, kaasoo albeyti ee guriga ah. Macahu micigiisana waxaa ahaatay Xamsa qaynatun, islaan heesaysa, islaan meesha ku hayso addoommana meeshay joogtay markaa. Fa qaalat markaasay waxay tidhi islaantii heesaysay, heestiyey waxay ku soo hadal qaaday: alaa yaa Xamsu lishurufi niwaa'i wahunna mucqalaatun bilfanaa'i, daci sikiina fi labbaati minha wadarijhunna Xamsatu bidimaa'i. Heestaasay hortiisii ku qaaday heesta. Marka addoontu waxay ku boorinaya Xamso neefafkan geela ah noo qalaylada. Waa neefafkii Sayidunaa Cali uu ugu talagalo waxoogaa welimada iyo inuu u kaalmaysto oo cawska ku soo gurto. Neefafkan noo qalaylada guriga hortiisa fadhiya. Alaa yaa Xamsu, Xamsow, lishurufi inhad kac, lishurufi halaha geel orodoo aada u kac, halahaasoo anniwaa'i ee cayilan, halaha cayilanoo meesha jooga oroda u kac. Oo gabayga markaa Bukhaari intaasuu ka soo qaataye, dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: wahunna mucqalaatun bilfanaa'i, wahunna halaha geelna mucqalaatun waxaa lagu dabray oo lagu xirxiray bilfanaa'i bannaanka, waa kuwa bannaanka ku dabrane, maa noo keentid maaragtaa halaha u kacdid oo noo gowracdid. Daci sikiina fi labbaati minhaa wadarijhunna Xamsatu biddimaa'i. Daci sikiina fi labbaati, midida ka saaray tiri meeshaa halafda ahoo yacni qoorta ah, qoorta midida ka saar. Wadarijhunna Xamsatu bidimaa'i, dhigna maaragtaa ku dharoobay tahay holaha geel oo qoorta maaragtaa ku dhufo, noo gowraco, noo soo bisle. Saasay heesteedii ay ku tiri. Fa haara ilayhimaa, Labadii neefoo geela waxaa u kacay Xamsatu yaa u kacay oo bisayfi, seefi ugu kacay. Hadde markaana khamrad miirkiisa ma joogo oo khamradii amiir ka qaaday, markaasuu halihii geel xaggoodii ayuu aaday. Qisaskaas marka waa xikma min xikami tashriic. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimayey oo khamradu ay ka mid ahayd, isla markiiba hore lagama xarimin. Waxaa la doonaya dadku iskood bal horta inay u nacaanoo markii aayadaha Qur'aanku ay soo degayaan iyagoo iyaguba nacay inay aayadaha marka u hoggaansamaan oo si degdegaba ay u qaataan taxriimka ayaa la doonayay. Marka qisooyinkan oo kalaa dhacay, qisooyinkan markay dhaceen mujtamac iyo bulshadii ayagaaba iska nacayba khamradii, khamradii iskoodayba u naceenba. Markaa kabacdii aayadihii si degdega ay u qaateen. Fa haara ilayhimaa, labadii neefoo geela waxaa u kacay Xamsatu yaa bisayfi, seeftii la aaday. Fa jabba, markaas wuxuu soo gooyey asnimatahumaa, kuruskoodii, kuruskiiyuu jaray. Wa baqara, wuxuu dooxay khawaasirahumaa, keliyahoodiina waa dooxay. Uma akhada, markaasu wuxuu soo qaatay min akbaadihimaa, beerkoodii, beerarkoodii labadii haluu kala soo baxay. Qultu, markaasaan libni Shihaab, Ibnu Shihaab Zuhri ayaan waxaan ku idhi, markaa waxaa ku dhahaya waa tilmiidkiisii Cuqayl. Cuqayla wuxuu yidhi, Ibnu Shihaab Zuhri ayaan waxaan ku idhi, wa min asanaamina ma qaaday oo kuruskii xataa ma ka gooye? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi sheekhu Ibnu Shihaab, qad jabba asnimatahumaa, waa gooye kurusyaalkoodii, waa gooye. Fadahaba, markaasuu la tegey bihaa bitilka alasnima, kurusyaalkii uu la tegey Xamsa. Qaala Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi, qaala Caliyun, Sayid Caliya wuxuu yidhi, fa nadartu, waxaan fiiriyey ilaa mandarin, mandar ayaan fiiriyey, makaanu fiirin, mandarkaasoo afdacanii iga nixiyey. Markaan arkay halihiioo la dooxdooxayoo meeshan rafanayo, beerkii iyo wixii lagala baxayo, eber wixii o dhanba ah, waaba isku naxay, yidhi, waa yaabe, war waxaan maxay yihiin? Fa ataytu nabiyallaahi, nabiga Ilaahay ayaan u imid sala allahu calayhi wasalam, walxaali cindahu, nabiga agtiisa sala allahu calayh wasalam, Zayd bnu Xaarisa uu yahay. Fa akhbartuhu, nabiga waxaan u sheegay sala allahu calayhi wasalam alkhabara, khabarkii meesha ka dhacay iyo qisadii yaabka lahayd ayaa nabiga u sheegay sala allahu calayh wasalam. Fakharaja, nabigu waa soo baxay sala allahu calayh wasalam, walxaal macahu, nabiga micigiisa sala allahu calayh wasalam, Zaydun uu yahay. Faindalaqtu macahu, nabiga micigiisii aan aaday, aan tegey sala allahu calayh wasalam. Fadakhala, nabigu wuxuu u galay sala allahu calayh wasalam calaa Xamsata, fatagayada, nabigu waa carooday sala allahu calayh wasalam caleyhi, Xamsa uu carooday, ku xanaaqay. Fa rafaca Xamsatu, Xamso, basarahu, araggiisii kor u soo qaaday. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xamso, hal antum, adinku ma tihiin ilaa cabiidun, addoommo maahane, addoommadaasoo liaabaa'i, aabbayaashay u sugnaaday. Kulligiinna addoommadiisu ma aha aabbe iska lahay, addoommadii aabbe iska lahayaa tihiin kulligiin. Hadda nabigiyaa ku dhex jira sala allahu calayh wasalam, ilaa miirkiiyaa tegey oo caqli ma joogo, caqli ma joogo. Farajaca rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waa iska laabtay sala allahu calayh wasalama, yuqahqiru, xaaluu gadaal gadaal isaga laabanayo, xataa kharaja canhum, ilaa xaggoodiiba uu isaga baxay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wadaalika wakhtigaasina qabla taxriimi alkhamri, khamrada xaaraam yeeliddeeda ka hor uu ahaa, waa intaan khamrada Ilaahay xarimin. Markii qisaskan oo kale oo xanuunka badan markay dhaceen, mujtamacii iyagaaba intaan aayaduhu soo degina waxay dhahayeen, ilaahu mar uun khamrada maanala ka xarimo, mar uun khamrada maanala ka xarimo, iyagoo dhahaya ayaa Ilaahay bataatanba uu xarimay subxaanahu wa tacaala. Ulajeeddada marka xadiiskan dheer Bukhaari uu ka leeyahay isagu waxaa weeye beyculkala inuu ansaxayo cawska beeciisa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu alqataa'ici. Haadaa midkani baabu xukmi alqataa'ici, boosaskii la goynayey oo qof loo goynayey xukumkoodii ayuu u baab yahay. Masalada halkan uu rabo sheekhu inuu uga hadlo weli waa masaa'il mulxaqaad u ah masaladii biyaha oo uu ka hadlayay sheekha raximah llahu tacala. Masaa'ilka aan soo marnaba mulxaqaad ay ahaayeen, bayculxadabkii iyo kale. Masaladanina waa mulxaq bimasalati almiyaah, biyihii masaladoodii iyadana mulxaq u tahay. Waxay sababtay mulxaq ugu tahana waxaa weeye iyaduna qadaa'icdu waa manaa'ic mushtaraka, manaafic mushtaraka weeye, waa waxyaalaha la wadaagay ka mid tahay oo dhulka mawaadka ah, dhulka mawaadka ah allatii lam yajri calayha milkun limuslimin, dadweynaho dhana iska leh, qofkii ku soo hormara wey marka oo noolaysta. Marka manaaficdaas mushtarakada ah oo dhulkaas mawaadkaa boosas isaga yaalla oo qof shakhsiga oo gooni u leh uusan jirin, madaxweynuhu qof ma u jari karaa wey masalada uu ka hadlay. Boos cid isla aysan jirin oo meel bannaan isaga yaalla, madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu yidhaaho hebelaan siiyey, qof kalena meeshaa ma noolaysan karo, qof kale meeshaa ma noolaysan karo, intaas hebelaan siiyey? Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay? Madaxweynuhu xaq wuu u leeyahay, leanna waxaa weeye xilligii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, masaladan Bukhaari wuxuu u deliishan doonaa dad badanuu nabigu sala allahu calayhi wasalam boosas u jarjaray, boosas ayuu u jarjaray oo nabigu si gaara Wuu u siiyey sala allahu calayhi wasalam, waana milkiyeen oo milkigooda wuu ku dhacay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin huwa albasriyu can Yaxya bni Saciidin huwa alansaari almadani, waa taabicigii wey, Yaxya bnu Saciidkii taabiciga ahaa. Qaala wuxuu yidhi Yaxyaa: samictu Anasan qaal: araada rasuulullahi, rasuulka ilaahi wuxuu doonay sala allahu calayhi wasalam an yuqdica min albaxrayn, dhulkii Baxrayn inuu u jaruu doonay, bimacnaa lilansaar, waxaa meesha ka xadfan lilansaar. Baxrayn boosas badanoo ku yiilay ayuu doonayey inuu gooni u siiyo ansaaru rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa qaalat ilansaaru, ansaara waxay tidhi: xataa tuqdica liikhwaanina min almuhaajiriin, bimacnaa laa tuqdicu lana, annaga noo jari maysid boosas gaara, xataa tuqdica liikhwaanina min almuhaajiriin, walaalaheenna muhaajiriinta ilaa iyagana aad u goyso inta annaga mithla aladii kii mid lamida aad noo u goyso muhaajiriinta, tuqdicu lana, annaga aad noo jaraysid inta boosoo annaga aad noo jaraysid in la mida ilaa muhaajiriinta iyagana aad u jartid ma yeelaynay dheheen rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, meesha ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Boosaska iyagoo u baahan ayay haddana waxay leeyihiin walaalaheenna mid la mida ilaa aad u jarto rasuulka ilaahi annagana ha noo jaray. Qaala markaasuu rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: satarawna bacdii aharatan fasbiruu xataa talqownii. Satarawna, waad arki doontaan ansaar haddaad tihiin, bacdii aniga gadaashayda, aharatan, khaas noqosho, khaas noqosho ayaad arki doontaan, dadkiioo amwaasha iyo adduunyada isku gooni yeelaya oo adinkiina laydin qadinayo ayaad gadaashayda arki doontaane, fasbiruu, iska sabra ansaartii, xataa talqowni, ilaa aad ila kulantaan oo jannadii xawdkayga aad igala kulantaan iska sabruu yidhi. Waa laydin dhibi doonaaho dadku amwaasha iyo dhallalaalka adduunyada ayagaa isxijin doona, waana laydinka qadin doonaa dhallalaalka adduunyada, iska sabruu yidhi. Waxay ka mid tahay mucjizaadka nabigeena sala allahu calayh wasalam. Waqad waqaca maa akhbara bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii nabigu uu sheegana wayba dhaceenba, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxalu shaahidka marka imaamu Albukhaari xadiiskan uu ka deliishanayo waxaa weeye araada rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam an yuqdica min albaxrayn, oo in masaladaasi xilliga nabigaba ay dhacday sala allahu calayh wasalam, waana u bannaan tahay qof walba oo imaamahu madaxweyne ah in markaa boos uu u yacni u jaro qof markaa yacni khaas ah oo shacabka ka mida, inuu boos u jaro way u bannaan tahay, laakiin waxaa shardi ah in milkigaasi uusan ahayn milki shakhsiyadeed. Amaa qof milki shakhsiyadeed boos qofku uu iska leeyahay intuu madaxweynuhu ka qaado qof kale inuu siiyo xaaraan wey, ma bannaana. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu kitaabati alqadaa'ici. Haadaa midkani baabu mashruuciyati kitaabati alqadaa'ic, qadaa'icdii qoristoodii, qoristaa jidaynteedu u baab yahay. Qadaa'icdu waa masaladii haddaan soo marnayo, waa boosas loo jarayo qof loo cabirayo. Boosaskaas qadaa'icda ah qoritaankooda, qoritaankaa jidayntoodii ayuu u baab yahay. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala, imaamku waan soo marnayo waa u bannaan tahay inuu qof khaasa meel qofna aysan iska lahayn inuu qof khaasa u cabiruu yidhaaho hebela iska leh, dadweynaha kalena shaqo kuma laha, way bannaan tahay, waan soo marnay. Halkanna sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waxaa weeye inuu qoraal la rabaa madaxweynuhu, qoraal dukuminti uu sameeyo. Kitaabada waxaa loola jeedaa waa wahiiqatan takuunu fii yadihi xataa laa yaqaca fiiha khisaam wa nisaac, waa wahiiqo iyo dukumiinti gacanta loo gelinayo qofkii booskan loo jaray si muran uusan u imaanin iyo isqabqabsi si uusan u imaanin. Marka kitaabadaas iyo wahiiqadaasi waa mashruuc xilligii nabigay jiri jireen sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala Leythu, waa mucallaq, waa Leythu bnu Sacdin almisri can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid alansaari wey, markaan ansaarigii waa taabici. Can Anasin: daca nabiyu sala allahu calayhi wasalam alansaaru u yeedhay liyuqdica lahum bilbaxrayn, faqaaluu ansaaru waxay yidhaaheen: yaa rasuula allahi, in facalta faktub liikhwaanina. Faktubtaasuu ka deliishanaa rasuulka ilaahay, haddaad samayso boosas annaga aad noo jaraysid, faktub qor, liikhwaaninaa walaalaheenna u qor, min Qurayshin, Quraysh xaggooda xaal walaaluhu ay ka muhaajiriintii wey, muhaajiriintii Quraysh u qor, bimidlihaa qadaa'icdaas oo kale, qadaa'icda annaga aad noo geynayso mid la mida iyagana u qor rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Bukhaariga, faktub liikhwaanina, lafdiga uktub ayuu deliishanaya inay mashruuc tahay Imaamku hadduu qof boos u gooni yeelo, waxaa sharcigu yahay wahiiqa inuu u qoro, wahiiqa dukuminti waa inuu siiyo, si nisaac iyo muran uusan booskaa ugu dhicin. Falam yakun daalika, ay daalika almithlu, mahalkaas ay yidhaaheen booskaas boos la mida walaalaheen Quraysh u qor, mahalkaasu ma ahaanin cinda annabiyi, nabiga agtiisa sala allahu calayhi wasalam, oo boosaskaas boosas la mida nabiga markuu ma haynin sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innakum haddaad Ansaar tihiin satarawna bacdii aharatan, khaas noqosho ayaad arki doontaan, fasbiruu xataa talqowni. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu xalabi alibili cala almaa. Haadaa midkani baabu istixbaabi xalabi alibili, geela lisitaankiisii, lisitaankaas sunnayntiisii u baab yahay, calalmaa'i ay cinda almaa, biyaha agtooda, biyaha agtooda geela in lagu liso inuu sunneeyey nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masaladan ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye, wuxuu ka hadli maadaama geelu meesha uu isugu imanayo haaliban ay tahay ceelka agtiisa, ceelkaasna haaliban dadku ay imanayaanoo ay u imanayaan, maadaama geeli uu ku soo aruurayo, waxay ka rajaynayaan in caana looga liso. Dadkii fuqaradii iyo masaakiintii ayaa meesha ku soo aruuraya. Marka nebigu wuxuu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam qofka geelleyda ah oo geelaa iska leh inuu markaa meesha ceelka agtiisa uu ku liso, dadkaa meesha joogjooga oo geela fiirsanaya in caanaha markaa lagu sadaqaysto inay sunno tahay, taasuu jideeyey nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Ibraahim bnu lmundir, Ibraahim ibn lmundir almadani, qaala xadahanaa Muxamed bnu Fulayx almadani, qaala xadathanii abi, xadathanii abi waa Fulayx bnu Sulaymaan almadani, can Hilaal bni Caliyin almadani, can Cabdiraxmaan bni Abi Camrata. Cabdiraxmaan ibni Abi Camra wulida fii cahdi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, laakiin lam tahbut lahu suxba, saxaabi ma aha, laakiin xilligii nabigaa la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: min xaqi alibil, geela xaqiisa waxaa ka mid ah an tuxlaba cala almaa, ay cinda almaa, biyaha agtooda, ceelka agtiisa in lagu liso masaakiinta meesha isugu imanaya si ay ugu duceeyaan qofkii geela iska lahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu rajuli yakuunu lahu mamarun aw shirbun fii xaa'idin aw fii nakhlin. Baabun haadaa midkani baabun baabu. Alrajulu ninka yakuunu lahu, rajulka waxaa u ahaan kara mamarun, dariiqaa u ahaan kara, makaanu marid, makaanu marid ayaa u ahaan kara. Xaguu makaanu mariddaa xaq ugu yeelan? Fii xaa'idin ay bustaan, beer ayaa xaq u yeelan karaa inuu dhex maro, beertana asagu iskama laha. Ow amase waxaa ninka u ahaan karaa shirbun, nasiib, oo nasiibkaasna wuxuu ugu yeelan karaa fii nakhlin. Marka lafi iyo nashriya meesha ku jira oo mamarunna waxay masaladaas la xidhiirtaa xaa'id, shirbina wuxuu la xidhiiraa fii nakhlin. Ow amase shirbuna u ahaanayo fii nakhlin uu nasiibku ugu ahaan, geedtimireed ayaa laga yaabaa ninku inuu nasiib ku yeesho asagoon geedkana iska lahayn. Masaladan uu rabo sheekhu meesha inuu uga hadlo waxaa weeye waa masalada la yidhaaho qad tajtamic fi alcayni alwaaxidati xuquuqun kahiira, qad tajtamicu fi alcayni alwaaxida xuquuqun kahiira. Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo. Masalada ulajeedadeedu waxaa weeye hal shay a waxaa dhici karta in xuquuq badan ay ku tacalluqaan. Hal shay ayaa waxaa dhici karta xuquuq badan inay ku tacalluqaan, oo xuquuqda halkaa shay see ugu tacalluqi karaan? Wuxuu ku leeyahay sheekha: alrajulu yakuunu lahu mamarun fii xaa'id. Ninka waxaa dhici karta beerta asagoon lahayn inuu dariiqa inuu soo maro uu xaq u yeesho oo beerta dhexdeeda uu soo galo. Oo see masaladaasi ku dhici kartaa? Masaladu waxay ku dhici kartaa qofkii maalan beertan isaga waxaa laga gaday mirihiiyu asagu iska leeyahay, mirihii ayuu asagu iska leeyahay, laakiin geedka asagu iskama laha, geedkii asagu iskama laha. Marka maadaama mirihii asaga geedka ku yiilay uu xaq asagu iska leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu beertii soo dhex galo, intuu soo maro, si geedkii markaa uu u waraabsado, si mirihiisa ay ugu kobcaan. Markuu doonana uu midhaha soo gurto, markuu doonana uu midhihii uu soo gurto. Marka beertii uu iska dhex mari si midhihiisa uu waraabsado, si midhihiisa uu u soo fiirsado, si midhihiisa uu u gurto markay bisayl u gaaraan. Waa sidaas oo kale nakhligana waa la mid, nakhligana waa la mid oo geedkii timirta ahaa, hal geedoo timira ayaa waxaa dhici karta geedkana qof inuu yeesho, midhihiisana qof uu yeesho.
Sidii beerta hadda aanu ku soo marnay oo kale. Marka isaguna geedkaa timirtaa waa soo geli karaa meesha uu ku yaallo, oo inuu soo galo xaq u leeyahay si midhihiisi uu u fiirsado, wakhtigii la gaarana uu u goosto midhihiisa. Marka labadaba waxaa weeye bas sheekhu uu ka hadli doonaa mamarka iyo nakhliga. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wa qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man baaca nakhlan, qofkii geedtimireed gada, bacda an tu'abbara, ay bacda ta'biirihaa, ta'biirinteedii ka bacdi, yacni markii oo la bacrimiyo ka bacdi, bacriminteedii ka bacdi, markii la bacrimiyey ka bacdi qofkii gada, fa hamaratuhaa hamaratu nakhli, geedkaas uu iska gaday mirihiisii lilbaayiciyaa iska leh uu yidhi nabigu sala allahu alay waslm. Masaladaas waan soo marnay, baayicaa iska leh miraha. Oo xadiiskan ulajeeddada nabigeenu sala allahu calayh wasalam uu ka leeyahay waa masaladii sheekhu hadda uu ka hadlaye, qad tajtamicu fi lcayni alwaaxida xuquuqun kahiira, halkii cayna xuquuq badan ay ku kulmi kartaa, saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Oo ninkaani wuxuu iska gaday geetimireeduu gaday, geetimireedkaas wuxuu leeyahay miro, wuu miro dhalay, mirihiina waa bacda ta'biir, bacda ta'biir weeye, oo waa markii fiiddii ragga inta laga soo qaaday geedka ragga fiiddiisii geedka haweenka yacni la dhex geliyey, markaas ka bacdii uu beecu dhacay. Masalada marka hore waxaan u soo qaadannay haddii lagu heshiiyo oo midhaha loo shardiyo mushtariga, isagaa xaq u yeelanayo, haddii baayica loo shardiyana baayica xaq u yeelanayo. Laakiin cinda nisaacna, haddii beecu saas u dhacay bacda ta'biir, haddii lagu murmo oo baayici uu yidhaho midhaha anaa qaadanaya, mushtarigiina uu yidhaaho midhaha anigaa qaadanaya, taas wey markuu nisaacu uu yimaado, waa midda uu nabigu ka hadlay sala allahu calayh wasalam, fa hamaratuha lilbaayic, baayica iskale, marba haddiiba beeciiba uu joogo bacda ta'biir, leanna asagaa ku dhibtooday, asagaa ku dhibtoodoo kulfo iyo mashaqadan asagaa maray, midhaha marka baayica yeelanaya. Geedkiina yaa yeelanaya marka? Geedkii waxaa yeelanaya mushtariga. Marka waa cayntii oo qad tajtamicu fi lcayni alwaaxida xuquuqun kaiira. Geedkii marka haddii mushtarigu yeeshay geedkii asalkii, midhihiina baayici uu yeeshay, baayicu muxuu xaq u leeyahay marka? Inuu geedkii meeshuu yeelay soo galo, inuu soo mana u diidi karo, mana u diidi karo. Mirahaygaan waraabsanaa uu leeyahay, mirahaygii ayaan waraabsanaa. War xaggee u socotaa? Mirahaygaan soo fiirsan, bal heerka ay marayaan, heerka ay marayaan mirahaygaan soo fiirsan. War xaggee u socotaa? Mirahaygaan soo goosanaa markay belsayl gaaraan. Inta waa u bannaan tahay. Fa hamaratuhaa lilbaayic. Walilbaayici wuxuu iska leeyahay almamaru. Walilbaayici lafdigana laysa min alxadiis, inamaa huwa istinbaadun wa fiqhun min albukhaariy, waa hadal Bukhaari iska leeyahay, istinbaad Bukhaari leeyahayu. Walilbaayici, baayicina wuxuu iska leeyahay uu yidhi Bukhaari, almamaru, dariiqi waa u mari karaa meesha, wasaqyu xaq u leeyahay, geedkii aan waraabsanaa uu leeyahay, mana ii diidi kartid, xataa yarfaca, bimacnaa xataa yaqdaca, ilaa uu ka goosanayo midhaha, midhaha uu ka kor yeelanayo uu ka goosanaya loola jeedaahe, xaquu u leeyahay. Wakadalika waxaa la mid uu yidhi Bukhaari oo masaladaas la mid a rabulcariyati, caraayaada ninkii iska lahaana waa la mid, bayulcaraaya, bayulcaraayihii caraayaa mufradkeedii wey, mufradkeedii cariye ah, bayulcaraayihii aan soo marnay oo nabigu uu soo istitnooday sala allahu calayhi wasalam, waa geedkii midhihii saarnaayoo lagu iibinaayo timirtii bislaatay oo dhulka taalla, rudabkii lagu iibinaayo. Marka rudabkan qofku maadaama uu iibsaday geedka dushiisa saaran, isaguna muxuu xaq u yeelanaa saaxibulcariyihi inuu midhihiisii soo fiirsado, uu yidhaho beerta waan dhex geli, beerta waan dhex geliyo, midhahaygaan soo fiirsan, midhahaygaan soo guran, waan waraabsan, xaquu u leeyahay. Marka Bukhaari wuxuu yidhi wakadalika rabulcariyana waa la mid isaguna. Qaala imaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qala akhbarana Leyth, huwa Leyth bnu Sacdin ilmisri, qala xadaثana ibnu Shihaab can Salim bni Cabdillahi can abihi qaal samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu man ibtaaca nakhlan, qofkii iibsada geetimireed, bacda an tu'abbara, bacda ta'biiriha, ta'biirinteedii ka bacdi, nakhladaa markii la ta'biiriyey ka bacdi oo la bacrimiyey, fa hamaratuhaa lilbaayici ilaa an yashtarida almubtaacu, almubtaacu huwa almushtari, mushtarigu inuu marka hore shardisto maahane. Marka hore hadduu shardi ka dhigu yidhaaho war bishardi inaan midhaha anigu yeelanayo, waa saxiix, marka shardi waa ka dhigan karaa, ilaa masalada laga hadlayo waa cinda tanaasuc aan soo marnay, waa markay murmaan, ama haddii shardi ay wada samaystaan almuslimuuna cinda shuruudihim aan soo marnay xadiiskii ahaa, shardi hadday wada samaystaan almuslimuuna cinda shuruudihim. Waman ibtaaca cabdan, qofkii addoon iibsaduu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, walxaal lahu addoonkana maalun uu u sugnaaday, Famaaluhu maalulcabdi liladii baacahu, baayiciyaa iska leh. Waan soo marray masalada iyadana, baayica yeelanaya maalka addoonka, ilaa an yashtarida almubtaacu huwa almushtari, mushtarigu bishardi in alaabtiisa iyo saacaddiisa iyo maalkiisa waxa dhan in laysiinayo hadduu yidhaaho, almuslimuuna cinda shuruudihim wey. Marka qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf huwa albikandi qaala xadaثana Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyaynata. Xadiisaa ka maqan. Wa can Maalikna waa laga wariyey xadiiskan Imaam Maalik oo can Naaficin isaguna ka qaaday, can ibni Cumara, can Cumara, sayidina Cumar, fi lcabdi, fii mas'alati alcabdi, masalatu alcabdi isagana waa laga wariyey Imaamu Maalik raximah llahu tacala, oo isaguna Naafic ka qaadayo. Waa sidii Saalim xadiiskaba looga qaaday, Saalim ibni Cabdilaahi can abiih. Saalim ibni Cabdillahi wuxuu ka qaadayey can abiihi ibni Cumar, isaguna wuxuu ka qaadayey Naafic isaguna can ibni Cumar, labadaasa ismutaabacaynayo ula jeeda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf walbikandi qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna can Yaxya bni Saciidin huwa alansaari taabici can Naaficin can ibni Cumara can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacala canhum qaala, wuxuu yihi Zayd bnu Thaabit: rakhasa annabiyu, nabigu wuxuu rukseeyey sala allahu alayh wasalam, an tubaaca alcaraayaa bikharsihaa tamran. Caraaya nabigu waa rukseeyey sala allahu alayh wasalam in la iibiyo bikharsihaa, qiyaasteeda lagu iibiyo caraayaa oo tamran min tamrin ah. Iyadii waa la qiyaasi, timirta dhulka taallana waa la beegi. Bayculcaraayahaas nabigu waa rugseeyey sala allahu alayh wasalam, aan soo qaadanay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Moxamed huwa almusnadi aljucfi qaala xadaثana ibnu Cuyayna can ibni Jurayjin can Caطaa ibni Abi Rabaax samica Jaabira bna Cabdillaahi alansaari radia allahu tacaala canhuma naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can ilmukhaabara. Mukhaabaradii nabigu waa nahiyey sala allahu alayhi wasalam, oo axaadiista Imaamu Shaafici uu deliishanayo, meesha culimmada kalena ay ku xambaareen nahyu tansiih, karaahiya loola jeedaa culimmada kalena ay dheheen. Naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay sala allahu alayhi wasalam can ilmukhaabara. Almukhaabara waa idaa kaana albadru min alcaamil, waa abuurku hadduu keeno shaqaalaha, waan soo marnay, shaqaalaha hadduu abuurka keeno kaasa mukhaabara la yidhaha. Walmuxaaqalatina nabigu waa nahiyey, muxaaqaladana nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam baycu lmuxaaqala. Muxaaqaladu waxaa weeye waa maalan raashinkii oo sabuulkii ku dhex jira oo lagu godayo bisaafin, mid kaloo saafiyaba oo sabuulka aan ku jirin, ilaa qarar ah ka imanaya, qarar iyo khiyaano iyo jahaalo ayaa ku sugan. Wa can ilmusaabanatina nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Musaabanadii waa baycu rudab bitamri, rudabkiiyo tamri lagu gaday waan soo marnay. Wa can bayci thamari xataa yabduwa salaaxuhuna waa nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Mirihii in la iibiyo ilaa ay ka bislaadaanna waa nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa an laa tubaaca, wa an tubaaca in la gadana nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam mirihii, laadaasaa ziyaado ah. Wa an laa tubaaca, wa an tubaaca in la gadana nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam miraha ilaa ay ka bislaadaan, ilaa bidinaari wadirham in lagu gadayo maahane, ila alcaraaya oo mirihii laysku gadi karo, bayculcaraaya maahane. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Qazacata huwa almakiyu almu'adin, masaajid Maka ku yaaluu ka addimi jiray Yaxya bnu Qazacata almakiyu almu'adin. Qaala xadaثana Maliku can Daawuud bni Xusein, Daawuud bni Xusein almadani kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, ra'yiga khawaarijta ayuu qabi jiray sheekhan Daawuud ibnu Xusein, walaysa lahu fii saxiixi albukhaari ilaa hada alxadiis, halkan xadiisuna kitaabka ku leeyahay. Can Abi Sufyaana mawla ibni Abi Axmeda, Abi Sufyaan mawla ibni Abi Axmed ibni Jaxshin, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: rakhasa annabiyu sala allahu alayh wasalam fii bayci alcaraaya bikharsiha min atamri. Bayculcaraaya nabigu waa ruqseeyey sala allahu alay wasalam, bikharsihaa qiyaasteedana uu nabigu ku ruqseeyey sala allahu alay wasalam, caraaya qiyaasteedii, min atamri timirta xaggeedana looga qiyaaso uu ku ruqseeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Iyada waa la qiyaasi midda geedda saaran, timirtana waaba la beegi. Fii maa miqdaar ayuu ku ruqseeyey, qadar uu ku ruqseeyey nabigu sala allahu alayh wasalam, qadarkaasoo duuna khamsati awsuqin, khamsatu awsuq ka yar, wixii khamsatu awsuq aan gaarayn, nisaab aan gaaraynin uu nabigu ku ruqseeyey sala allahu alayh wasalam. Aw amase duuna khamsati awsuq ma ahane, fii khamsati awsuqin oo nisaab kaamila. Riwaayadaas waan soo marnay, waa riwaaya mashkuukun fiiha, waxaana la qabsanaa riwaayada aan shakiga lahaynoo duuna khamsati awsuqin, oo waxaa shardiga bayculcaraaya markuu nabigu ruqseeyey sala allahu alayh wasalam inuusan gaaraynin miqdaarku nisaab, inuusan gaarayn oo khamsatu awsuq uu ka yar yahay waa shardi. Shaka Daawuudu fii daalika, Daawuudaa ku shakiyey fii dalika almarwiy, midkaas la wariyey Daawuuda ku shakiyey in nabigu sala allahu alayh wasalam uu ruqsay. Waa Daawuud asaabiq fi lisnaad, Daawuud ibnu Xusein almadani aladi kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, sheekhaasaa shakiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Zakariya bnu Yaxya huwa alkuufi, qaala xadahanaa Abu Usaama huwa Xamaad bnu Usaamata alkuufi, qaala akhbaranii alwaliid bnu Kathiir almadani, huwa kaana yaraa ra'ya alkhawaarij, isaguna ra'ya alkhawaariju isaguna, laakiin kilaahumaa lam yakuna daaciya. Mid walboo labada sheekh ka mid ah daaciye ma ahayn, yacni daaci ma ahaynoo ra'yigooda iyo bidcanimadooda dadka uguma yeeri jirin. Qaala wuxuu yidhi Waliid ibnu Kathiir: akhbaranii Bushayr ibnu Yasaar mowlaa Bani Xaarisa ahaa, anna Raafica bna Khadiij iyo Wasahla bna Abi Xahmata xadathaahu, Bushayrkaa inay u sheegeen, anna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa can ilmusaabanati, bayci thamari ah, musaabanadu bayci thamari bitamri ah, ilaa asxaab alcaraaya maahani, fa innahu nabigu sala allahu alayh wasalam adina lahum, waa u fasaxay asxaab alcaraaya. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi, qaala Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala bnu Isxaaqa wuxuu yidhi, Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siirati waalmaghaazi, ninkii mashhuurka ku ahaa siirada iyo maghaazida, Moxamed ibnu Isxaaqaasaa wuxuu yidhi: xadathanii Bushayrun midlahu midla xadiisi Waliid, xadiiskii Waliid oo kale ayuu ii sheegay isaguna. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: kitaabun fi listiqraad. Haadaa midkani kitaabun kitaabu wey, kitaabkaasoo fi listiqraadi, fii jawaazi alistiqraad, amaahashada bannaanaashadeeda ahaaday, iyo wa adaa'i duyuun, iyo denyaalka bixintoodii, denyaalkoo layska gudo layska bixiyo, walxajri kitaabku ahaaday, xayiraaddii qofka muslim, qofka mufliska ah oo cayraabay xayiraad in lagu soo rogo oo tasarufka dhanba laga joojiyo, beeciisa iyo laga joojiyo ayuu u kitaab yahay. Watafliisi, cayrku xukumidna waa u kitaab. Qofka mufliska ah imaamku inuu ku xukumayo waa hebel waa muflisa, yaan lala tasaruf lala gelinayey in la yidhaah, tafliiskaa lagu naadiyow. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala bacdamaa uu ka soo baxay axkaamu almiyaah waalmanaafic almushtaraka, biyihii iyo manaaficdii mushtarakada ahaa axkaamtoodii markuu sheekhu soo dhammeeyey, halkan sheekhu wuxuu rabaa inuu uga hadlo duyuunta axkaamtoodii, deynka axkaamtiisii iyo mas'alatu alxajri. Masalatu alxajri waxaa weeye waa xayiraadda lagu soo rogayo qofka mufliska ah oo laleeyahay maxjuuru calayhi aa tahay, beecaaguna ma ansaxayo, shirahaagu ma ansaxayo, iyo tafliiska masaladooda qofkii lagu naadinayo hebel muflis weeye, ha layska jiro, yaan wax laga beecsanin laleeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man ishtaraa biddeyni walaysa cindahu hamanuhu aw laysa bixadratihi. Baabun haadaa midkani baabu man, baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii u baab yahay, shaksigaasoo ishtaraa wax ku soo iibsaday biddeyni, oo lacagtii ma bixinayee deyn ha laygu yeeshay yidhi, walxaal deynkaas wax ku soo iibsaday laysa cindahu shaksiga agtiisana hamanuhu, ay hamanu aladii ishtaraahu, wuxuu soo iibsaday lacagtiisana aan agtiisa ahaanin, ma hayo lacagtii, ow amase laysa hamanku ama lacagtu waa haystaaho gurigay u taallaahe bixadrati xadrati lmushtari, qofka mushtarigaa xadradiisa aysan lacagtu ahayn, markaasuusan hayn, laakiin gurigay ka jirtaa wey. Labada masaleba sheekhu uu ka hadli doonaa raximah allahu tacaala. Masaa'ilka sheekha uu ka hadli doona waxaa weeye qofku inay bannaan tahay deyn inuu wax ku soo iibsado, maxaa yeele nabigeennaa ku iibsaday sala allahu calayhi wasalam. Haddii lacagtii markaa uusan haynin, ama lacagtii waa hayaahe laakiin guriga iyo meel kale ayay lacagtii uga jirtaahoo laysa bixadratihi, lacagtu markaa xadradiisa ma ahaanin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf walbikandi qaala akhbaranaa Jariir ibn Cabdilxamiid can ilmugiirati, huwa Mugiiratu bnu Miqsam alkuufiy, can ishacbiy, imaamu Shacbi Caamir bnu Sharaaxiil, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaal: gazawtu, waan duulay, maca anabiyi xaalaan ahay sala allahu alayhi wasalam. Faqaala markaasuu rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kayfa taraa baciiraka Jaabirow, neefkaaga ratiga ah see u aragtaa? Atabiicuhu, ma gade? Qultu, markaasaan waxaa idhi: nacam, waa iibin. Fabictuhu, waan ka gaday nabigu sala allahu alayh wasalam, iyaahu, baciirkii ayaan ka gaday. Falamaa qadima almadiina, magaalada Madiina markuu soo galay nabigu sala allahu aleyh wasalam, qadowtu ilayhi, nabiga waxaan kula kallahay sala allahu aleyh wasalam bilbaciir, neefkii baciirka ay geelaa nabiga u geeyey sala allahu aleyh wasalam. Fa acdaanii hamanahu, markaas ka bacdigu lacagtii isiiyey nabigu sala allahu aleyh wasalam. Marka maxay tahay? Akhara thamana ilaa quduumi almadiina. Nabigu lacagtii xilligii safarka ma bixin nabigu sala allahu aleyh wasalam, bal akhara thamana ilaa quduumihi ila almadiina.
Ilaa Madiine uu ka soo galay, intaasna lacagtuu dib u dhigay nabigu sala allahu alay wasalam. Taas inay bannaan tahay uu sheekhu kuu sheegi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Mucalla bnu Asad huwa albasriyu qaala xadaثana Cabdulwaaxid, huwa Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad albasri, qaala xadaثana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan qaala tadaakarnaa cinda Ibraahim Nakhaci arrahna. In badan waa soo marray xadiiska. Rahantaan ka sheekaysanay sheekha agtiisa fi salam, rahankaasoo fi salami, salamka dhexdiisa ahaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi sheekhu Ibraahim: xadathani Aswad, Aswad ibnu Yaziid Nakhaci alkuufi, can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alيh wasalam ishtaraa dacaaman min yahuudiyin ilaa ajalin warahanahu dircan min xadiidin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha aw itlaafaha. Baabu man haadaa xukm, haadaa midkani baabu xukmi man shaksi xukunkiisu u baab yahay, shaksigaasoo akhada qaatay. Maya, baabunta iska tanweynay, saasaa noo ron. Baabun haadaa midkani baabun baabu man akhada qofkii qaata amwaalannaasi, dadka xoolahooda qofkii qaata, yuriidu xaaluu doonayo adaa'ahaa, adaa'a alamwaal, xoolaha bixintooda uu doonayo. Daynuu soo qaatay, wuxuuna niyeysan yahay inuu xuquuqda iska bixiyo. Saas qofkii doonaya, adda allaahu canhu. Jawaabkiiyuu ka xadfay, jawaabkiiuu sheekhu ka xadfaye. Adda allaahu canhu, ilaahay deynkaas waa ka bixiya. Hadduuba niyo saalixaa deyn qofku ku qaatay, niyo saalixaa hadduu deynka qofku ku qaatay, ilaahay deynkaas meeluu ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ayuu ilaahay u furaa oo deynka uu isaga bixiyo. Ow amase itlaafaha, man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha, qofkii dadka xoolahooda soo qaatay yuriidu itlaafaha, asagoo doonaya xoolaha dadka inuu ka talfiyo, inuu siiyo ma rabo. Waa khiyaano iyo isdabamarin iyo madal iyo meermeerin iyo waxaasuu rabaa dadka xoolahoodii inuu ku baabi'iyo. Jawaabkii uu kana ka xadfay sheekhuye, atlafahu llah, ilaahay qofkaas isaguna waa talfiya. Adduunyadana ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibuu u keenaa, aakhiradana ilaahay cadaabkiisuu leeyahay. Lianna waxaa weeye akhdu amwaali innaasi biduuni adaa waa xaraam. Dadka xoolahoodoo la qaadanayo adigoon iska bixinaynin, laakiin niyo oo xun aad ku qaadanayso, itlaafaad rabtaa. Qofkan xoolihiisa ka qaado bis, hana u keenin, meermeeri. Taa hadday kugu jirto ilaahay wuu ku talfin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaah Aluwaysi huwa almadani alfaqiih qaala xadaثana Sulaymaan bnu Bilaal almadani can Thawr bni Yaziid almadani can Abi lgayth mowla Cabdillaahi bni Muطayc almadani can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allahu canhu. Waa wuxuu tarjamaystayba xadiiskii uu tarjamo ka dhigtay sheekhu raximah allahu tacaala. Waman akhada qofkii qaata yuriidu xaaluu doonayo itlaafa amwaali innaas, dadka xoolahooda talfintooda asagoo doonayo qofkii dayn soo qaata, atlafahu llah, ilaahay qofkaas waa talfiyaahu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Ibnu Badaal wuxuu yidhi: fiihi xadiiska waxaa ku sugan alxadu in laysku booriyo calaa tarki isti'kaali amwaali innaas, dadka xoolahooda inaan la cunin, wa targhiib in markaa laysku raqbogeliyo fii xusni ta'diya, deynka si wanaagsan in laysaga bixiyo, ilayhim dadkana loo guto cinda almudaayana, marka la deyn qaadanayo xoolaha dadka inaan laga talfin oon la khayaanin, si wanaagsanna deynka laysaga bixiyo. Wa ana aljazaa, abaalmarintu, qad yakuunu min jinsi alcamal inay ahaataa dhici karta, oo camalkaad samaysay sidii la mida in cuquubadaadu noqotaa dhici karta. Itlaafaad doonaysay soo maaha? Atlafaka Allah, adna xoolaha dadkaad ka talfinaysay ilahay adna waa ku talfinaya subxaanahu wa tacala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu adaa'i deyn. Haadaa midkani baabu wujuubi adaa'i deyni, deynka bixintiisa, bixintaa waajibnimadeedu u baab yahay. Imam Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa deynka in la iska bixiyo inay waajib tahay, haddaadan iska bixinna ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala cuquubo aad ka helaysid. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: in Allaha ilaahay ya'murukum, ilaahay wuxuu idin amri, an tu'addu lamaanaati, ammaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahliha, ammaanaadka ahaladooda inaad u gudataan ayuu ilaahay idin amri. Wa min alamaanaati addaynu, ammaanada gacantaada ku jirtana xoolaha dadkooda ka mid ah, deynka aad hayso ammaanaday ka mid tahay ilaahay ku amray inaad iska bixiso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Axmed bnu Yunus, huwa Axmed bnu Cabdillaahi bni Yunus alkuufiy, qaala xadahanaa Abu Shihaab. Abu Shihaab waa Cabdurabbihi Alxanaad alasqar, waa soo qaadanay in badan, Alxanaad alasqar alkuufiy. Abu Shihaab Cabdurabbihi Alxanaad alasqar alkuufi. Can ilacmashi Can Zayd bni Wahbin alkuufiy can Abi Darin qaal: kuntu waxaan ahaa maca annabiy, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa absara, markuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam, yacni wuxuu ula jeedaa Uxudan uu ula jeedaahe, Uxud markuu arkay nabigu sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalama, waa jabal Uxud markuu arkay: maa uxibu, anigu ma jecli, annahu jabalu Uxud taxawala lii, aniga inuu ii ahaado, dahaban, dahab uu ii ahaado. Oo Imaamu Maali, waxaan leeyahay Ibnu Maalik, Ibnu Maalik wuxuu sheegay afcaasha mulxaqa u ah oo ficilka saara la haleeshiinayo waxaa ka mid ah ficilka taxawala. Taxawala bimacnaa saaruu ku yimaadaahuu leeyahay, wuxuuna qaadanaa ism iyo khabar, ism iyo khabar. Haddii marka sheekha Ibnu Maalik raximah llahu tacaala hadalkiisa aan qabanno, markaa waxayba noo noqonaya dahaban khabarkii taxawala. Maa uxibu, anigu ma jecli, annahu sha'niya taxawala inuu ahaado, taxawala bimacnaa Uxud, huwa Uxud inuu ahaado, lii aniga dahaban uu ii ahaado ma jecli, oo bimacnaa saara wey markaa, oo ism iyo khabar ay qaadanay. Yamkuhu xaal cindii, aniga agteydana uu nagaanayo, minhu dahabkaas oo buurtaas dahab la iiga dhigay, dinaarun, hal dinaar agteyda uu ku nagaanayo ma jecli yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan in hal dinaar agteyda uu ku nagaado ma jecli yuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa zuhdiga nabiga sala allahu alayh wasalam, siduu adduunyada nabigu ugu zuhdin jiray sala allahu alayh wasalam, isagoo heli karaa ayuu diidayey nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ilaa dinaarun maahane, diinaarkaasoo ursiduhu aan u diyaarinayo lidaynin, diinaar aan ugu tala galay dayn inaan isaga bixiyo maahane. Maxalu shaahidka sheekhu marka waxaa weeye ursiduhu lidaynin, taasu baabu adaa'i daynkii, ursiduhu lidaynin. Uma qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina alakhariina humul aqaluuna, dadka ugu hantida badan, humul aqaluuna ajran wa hawaaban ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa kuwa ugu ajirka yar, kuwa ugu hawaabka yar wey maalinta aakhiro kuwa ugu hantida badan, leanna hantidoodaa mashquulinaysa oo cibaadadii iyo Ilaahay ridihiisii ka mashquulinaysa. Ilaa man qaala, qof sameeyey maahane, bilmaali, maalka uu haysto, haakada, saas ku sameeyey, wahaakada, saas ku sameeyey. Wa ashaara Abu Shihaab bayna yadayhi wa can yamiinihi wa can shimaalihi. Ibnu Shihaab ushaaray haakadaa, saas yidhi, oo hore u bixiyey, oo midig u bixiyey, oo bidix u bixiyey, saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaliilun maa hum wa hum iyaguna qaliilun, waa khabarkii oo soo hormaray qaliilun. Wa qaliilun maa hum wa hum, iyaga dadkaas samaynayo hantida badan Ilaahay siiyey oo xalaalna Ilaahay uga dhigo, haddana sadaqadaa faraha badan bixinaya, waa yar yihiinuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: makaanaka, uhbut makaanaka, makaankaaga ku sugnaaw, halkan joog Abidarow. Wataqadama, nabiguna waa hormaray sala allahu alayh wasalam, hayra baciidin, mid fogaanayo hayrkii xaal uu hormaray. Fa samictu sawtan, codaan maqlay. Faaradtu, waxaan doonay, an aatiyahu, inaan nabiga u tago sala allahu alayh wasalam. Uma dakartu, waxaan xasuustay, qowlahu, nabiga hadalkiisii aan xasuustay sala allahu alayh wasalam, makaanaka xataa aatiyaka, lafdigaasaan xasuustay. Falamaa jaa'a, markuu yimid nabigu sala allahu alayh wasalam, qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aladii kii samictu aan maqlay, khabarkiiyaa laga xadfay markaa, aladii kii samictu aan maqlay, maa huwa, muxuu ahay rasuulka Ilahay oo codaan maqlay? Ow amase qaala, ama wuxuu yidhi saxaabigan Abidar, asawtu aladii samictu, sawdkii aan maqlay, maa huwa, aan u soo qadaraynaa, muxuu ahaa codkaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yidhi: wahal samicta, oo ma maqashay? Qultu, markaasa waxaan idhi: nacam. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: ataanii Jibriilu ayaa ii yimid calayhi asalaam. Faqaala, wuxuu yidhi Jibriil: man maata, qofkii dhinta, qofkaasoo min ummatika, ummaddaada ka mid ah, qofkaasoo laa yushriku billaahi shay-an, Ilaahay aan waxba la wadaajinayn, dakhala aljanna, jannuu galaahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qultu, markaasaan waxaan idhi: waman facala kada, saas mu idin dhiga mise wa in ya wa inuu idin dhiga, wamanuu idhiga aniga, waman facala kada. Wa qowluhu waman facala kada wakada fusira fi riwaayati alaatiya fi riqaaq wain zanaa wain saraqa, wa waqaca fi riwaayati almustamli huna wain badala waman. Inta badan xaafidku wuxuu ku fiican yahay nusqooyinka waa ishaara, ikhtilaafu nusakh, ikhtilaafu nusakh wuu ishaaraaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khibrad badan a kitaabkan Ilaahay uga furay xaafidka raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi marka, qultu, waxaan idhi: waman facala kada wa kada, qofkii sameeyana jannada ma gele, macnaa zine iyo sariqo iyo qatli iyo nahbi iyo waxyaalaha kabaa'irtaa waaweyn qofkii sameeyana. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: nacam, janno waa geli yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa waxaa loola jeedaa laa yukhallad fi nnaar, asxaabu almacaasi alkibaar laa yukhalladuuna fi nnaar, dadka macaasida waaweyn la yimid naarta kuma waarayaan aakhirkooda mar walbaba.
Aakhirkooda jannay gelayaan. Waa raddan limadhabi almuctasilati waalkhawaarij. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadathanii Axmed bnu Shabiib bni Saciid albasriyu qaala xadathanii abi, waa Shabiib bnu Saciid huwa albasriyu ayda, can Yunus wa Yunus bni Yaziid alayli qaala bnu Shihaabin xadathanii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata huwa almascuudi qaala Mascuud wuxuu yidhi: qaala Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: low kaana lii, hadduu ii ahaan lahaa, midlu Uxudin dahaban min dahabina, maa yasurunii, ima farax geliyeen, an laa yamura. Saasuu idin dhigmay adinkan laadaas an laa. Low kaana lii, hadduu ii ahaan lahaa, midlu Uxudin, buurta Uxud oo kale oo dahaban min dahabin, dahab ah, maa yasurunii, ima farax geliyeen, an laa yamura. Laadaasaa marka macno ahaan zaa'ida ah, macno ahaan lafdiga waa ka saxiix, laakiin macnaheedu waa zaa'id. Maa yasurunii, ima farax geliyeen, an laa yamura, an yamura, inuu soo maro ima farax geliyeen, calaya, dushayda, halaaثun, 3 maalmood ama 3 habeen inay dusheeda soo marto kuma farxeen. Walxaal cindii, agteydana, minhu, dahabkaa xaggiisa, shay-un, shay agteyda uu ka ahaaday, ilaa shay-un maahane, shaygaasoo ursiduhu aan u diyaarsanayo lidayni, waxaan un dayn ugu tala galay maahane, kuma farxayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Buurta Uxud in 3 habeen agteyda ay ku bariso kuma farxayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Annagu intaan ku farxi lahayn hadda buurta Uxud oo dahab haddii nala siin lahaa, farxaddeenna qof walba wuxuu dhihi lahaa: warwardigaygii ducadiiaba Ilaahay aqbal, intaasaan adduunya weydiisanaye, waa ku farxi lahayn. Laakiin nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: waxaas aniga ima farax gelinaya inuu leeyahay nabigu sala la intaasoo buura ahoo dahaba, hal dinaaroo xoogaa dayn aan isaga bixinayo mooye, ima farax gelinaysuu leeyahay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wa farixuu bilxayaati dunya, waa kuwa Ilaahay ku eedeeyey, nolosha adduunyaday ku farxeen dadka xuxun. Wa cindii minhu shayun ilaa shayun ursiduhu lidaynin. Rawaahu, xadiiska Saalixa wariyo, Saalix ibnu Kaysaan almadani, wa Cuqayl, Cuqayl ibnu Khaalid alraxaal, oo mar walba Ibnu Shihaab Zuhri ka wari jiray, Cuqayl can Zuhriy. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu istiqraadi alibili. Haadaa midkani baabu jawaazi istiqraadi alibili, geela amaahsigiisii, amaahsigaas bannaanaashadiisii u baab yahay. Masalada sheekhu halkan tarjamada uga hadli doono waxaa weeye, lacag kaliya in la amaahsado bannaanideedu ma ahane, wax walbaa deyn loo qaadan karaa. Deynkii xataa geelii iyo xoolihii nool iyo arigii iyo loodii iyo kulli waa la amaahsan karaa, qofku deyn waa u qaadan karaa. Nabigaa deyn u qaatay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid huwa Hishaamu bnu Cabdilmelik Dayaalisi qaala xadahanaa Shucbatu qaala akhbaranaa Salamatu bnu Kuhayl huwa alkuufi qaala samictu Abaa Salamata biminan yuxadiثu, xaaluu xadiis sheegayo, can Abi Hureyra uu xadiis ka sheegayo, radia allahu tacaala canhu, ana rajula, nin ayaa taqaadaa, ka gudasho dalbay, rasuulallahi, rasuulka Ilaahay uu ka gudasho dalbay sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay deynkaygii isii. Fa aqlada ninkii lahu, nabigu hadalkii ku adadkeeyey, si adadaguu nabiga kula hadlay sala allahu alayh wasalam. Fahama bihi, ninkaa nabiga sala allahu alayh wasalam hadalka ku adkaynaya, culimmada muxadisiintu waxay isweydiiyeen: hal kaana min alyahuudi aw min alacraabi aljufaati? Ma yahuudduu ka mid ahaa aw min alacraabi aljufaati, mase dadka herbaadiyaha ah oo si wanaagsan haddee nabiga sala allahu alayh wasalam majaalistiisa aan u badsan, majaalista iyo fadhiyada nabiga aan badsan oo sala allahu alayh wasalam, dabeecada acraabtuna waa jafwo, labadaasuu mid ahaayay leeyihiin. Ama yahuudi u ahaa ama wuxuu ahaa min alacraabi aljufaat, dadka acraabta ah oo jufaadda ah oo majaalista nabiga aan badsan sala allahu alayhi wasalam. Anna rajulanaa taqaadaa, ka gudasho dalbay rasuulallahi sala allahu alayh wasalam. Fa aqlada, ninkii waa ku adadkeeyey nabiga sala allahu alayh wasalam, lahu, nabigu hadalkii ku adadkeeyey sala allahu alayh wasalam. Fahama bihi, ninkii waxaa hamiyey asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii sala allahu alayh wasalam. Asxaabtii waxay is yidhaha: ninka ma qabataanoo ma dishaanba ninka sida ula hadlayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dacuuhu, iska dhaafo, isaga taga, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan, qofka saaxibulxaqa hadalaa u furane daayuu yidhi. Washtarow lahu, ninkii saaxibulxaqa ahaa baciiranay u soo iibiyeen asxaabtu. Fa acdowhu, ninkiiyay iyaahu baciirkii siiyeen. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: laa najidu, ma helayno, ilaa afdala min sinihi, da'diisii wax ka fadli badan oo ka fiican mooye, rasuulka ilahi wax kale suuqa waan ka weynay. Qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ishtarowhu, u soo iibiya sinigaas afdalkaas, midkaas da'diisa ka fiican, ratiguu igu lahaa rati ka fiican suuqa uga soo iibiya. Fa acdowhu, markaasay siiyeen ninkii iyaahu baciirkii siiyeen. Maya, ishtarowhu fa acduuhu dhe, waa amar ficil amar, ishtaruuhu way kana ficil amar waxa dhan. Ishtaruuhu, u soo iibiya, fa acduuhu siiya, fa acduuhu siiya ninkan Iyaahu baciirkii, neefkii geel ahaa siiya oo neefkiisii ka fiicnaaba. Fa ina khayrakum, waxaa idinkugu khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, axsanukum, midka idinkugu wanaagga badan, qadaa'an min qadaa'in, xagga gudidda. Qofkii si wanaagsan qofka wax ugu gudaa, kaasaa idinkugu khayr badan, uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xusni taqaadi. Haadaa midkani baabu istixbaabi xusni taqaadi, gudashada wanaagsan, gudashada wanaagsan sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Baabkan masalada sheekhu uga hadli doono raximah llahu tacaala waxa weye, qof markaad wax ka gudanayso inaad si aadaab leh, akhlaaq leh, naxariis leh aad qofka wax uga gudato, oo qofkii aadan cirdigiisii iyo sharaftiisii aadan meel uga dhicin haddii qofka aad xaq ku leedahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muslim, huwa Muslim bnu Ibraahim albasriyu, qaala xadahanaa Shucbatu can Cabdilmelik, Cabdilmelik ibnu Cumayr huwa alkuufiyu, can Ribciyin, huwa Ribcibniy bnu Khiraash alkuufi, lam yakdib qadu. Culimadu waxay dhaheen weligood been ma weligiis been ma sheegin sheekhaas Ribciy bnu Khiraash alkuufi, lam yakdib qadu. Mara waxaa la yidhi Xajaaj wiilashiisa waxay ku kacsanaayeen sheekhan Ribciyi, laba wiilow dhalay ayaa waxay ka mid ahaayeen dadkii ku kacsanaa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Marka Xajaajaa toogasho ku xukumay, waa raadin jiray. Marka gurigay soo galeen, guriga sheekha oo markaana aabbo u ahaa labada wiil, guriga Ribciyin ay soo galeen labadii wiil. Xajaajaa yimid marka, markaasuu yidhi: "Labadii wiil aawe oon raadinayo?" Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: "Qolkanay ku jiraan." Waa duruufaha ugu adag oo qofka iimaankiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu fiirinayo, iyadoo haddana ay bannaan tahay xaaladdaa inuuba been sheego oo diintu ay u bannaanayso, leanna qof dhanaan ruuxdiisii lagu badbaadin uu beenta siduu u necb yahay xataa xaaladdaa yacni isagu runuu iska sheego. Wuxuu yidhi: "Meeshan ka fiirso," yidhi, "halkanay ku jiraan." Ribciyi bnu Caamir. Can Ribciyin can Xudayfata, Xudayfata bn Alyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi Xudayfa: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: maata rajulu, ninaa dhintay. Faqiila lahu, markaasaa ninkii waxaa lagu yidhi, wixii lagu yidhi waa la xadfay, maa kunta tasnac oo kale ama maa kunta taquul, maxaad samayn jirtay, hoos muu ka dhigay, fiihi xadfun taqdiiruhu. Faqiila lahu maa kunta tasnac, ahay maa kunta tasnac, maxaad samayn jirtaa la yidhi markuu dhintay. Faqaala, markaasuu ninku wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ubaayicu naasa, dadkaan la beectami jiray, dadkaan la beectami jirayoo nin ganacsadahan ahaan jiray. Fa atajawazu, waxbaan u dhaafi jiray, canilmuusiri, kii muusirka ahayo xataa waxaystay oo tanaadka ahaa, dayn markaan ku yeesho waa u dhaafi jiray, waxbaan u dhaafi jiray. Wa ukhafifu, waa fududayn jiray, canilmucsiri, kii saboolka ahaana waxbaa ma ka fududayn jiray. Fagufira lahu, ninkii waa loo dembi dhaafay. Waa tarjamadii sheekha, baabu xusni taqaadi. Markaad qof wax ka gudanayso si wanaagsan uga gudo, akhlaaq leh, amaba u cafi, waxba ka sii fiican ba inaad u cafiso, ama aad tidhaaho deynkii aan kugu lahaa waxbaan kaa cafiyey, qaybtaas intaas iska keen, ama isaga dhan ba aad u dhaafto. Taasina waxay sabab u noqone gufraanu dunuub, in Ilaahay kaa raalli noqdo oo dembiyadaadoo dhan Ilaahay uu cafiyo subxaana wa tacaala. Qaala Abu Mascuudin huwa albadriyu, waa saxaabigii Albadri, samictuhu min annabiyan xadiiska ka maqlay sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun hal yuctaa akbara min sinihi. Ma idin shaqle meesha yuctii mase yucdaa idin dhigo? Ma idin shaqle miya? Yuctaa saasaan ku aniga ima shaqlen. Baabun hal yuctaa, ma la siinaa qofkii deynka kugu lahaa, akbara wax ka weyn ma la siin karaa, min sinihi, da'dii uu kugu lahaa da' ka weyn? Yacni neefuu kugu lahaa geela oo 4 jira, 5 jir ma la siin karaa mise ribay noqon wey? Waa la siin karaa, waaba ajiraadba ka heli, ajiraadba ka heliyo, ribana kulan u noqon mayso. Qofkii lacaguu kugu lahaa $100 ayuu kugu lahaa, $20aad ugu dartay oo ziyaado ah, ribo ma aha haddii asaguusan shardi ka dhigan. Shardi hadduusan ka dhigan, bal min baabi xusni taqaadiyayba ka mid tahay, min baabi xusni taqaadi ayay ka mid tahayoo waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan oo qofkii ziyaado waa loogu deri karaa dinka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Musadad, huwa Musadad bnu Musarhad albasriyu, can Yaxya, huwa Yaxya alqaطaan, can Sufyaan, huwa Sufyaan athawri, qaala wuxuu yihi Sufyaan athawri: xadathanii Salamata bnu Kuhayl asaabiq fi lisnaad, huwa alkuufiyu, can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rajula ayaa ata nabiya, nabiga u yimid sala allahu alيh wasalam, yataqaadaahu, xaaluu ka gudasho dalbayo nabiga sala allahu alيh wasalam, baciiran, neef geela inuu u gudo uu ka dalbanayo. Qaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu alيh wasalam: acduuhu, siiya. Faqaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: maa najidu, ma helayno, ilaa sinan afdala min sinihi, da oo da'diisii ka fiican maahane oo ka sarraysee wax kale ma helayno. Faqaala rajulu, ninkii markaasaa wuxuu yidhi: awfaytanii, xaqaygii waa ii oofisay oo ahad ba isiisay wey, adigana Allah kuu siyaadiy, neefkii neefkiisa ka fiicnaa siiya. Fa ina min khiyaari nnaasi, waxaa ka mid a dadka akhyaartooda, axsanahu, midka ugu wanaagga badan, qadaa'an min qadaa'in, xagga gudidda ugu wanaagga badan.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu xusni alqadaa. Hada midkan baabu istixbaabi xusni alqadaa, gudidda wanaagsan sunnaynteedii ayuu u baab yahay. Baabkii hore sheekh wuxuu uga hadlay xusni taqaadi, kanna wuxuu uga hadlay xusni alqadaa. Labadoodana farqigaa udhexeeya. Xusni taqaadi macnaheeda waxaa weye markaad qof wax ka gudsanaysid, adigu si wanaagsan inaad uga gudsato, waxna aad u cafiso. Tanna xusni alqadaana maxay tahay? Adigu markaad deynka bixinaysid, qofkii inaadan meermeerin. Wixii deynka uu kugu lahaa waxaaba sunnaa wax uun ziyaada ah haddaad heli karto ood ugu dari karto inaad wax ugu darto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaym, huwa Alfadl bnu Dukayn, qaala xadaثana Sufyaan, huwa bnu Cuyayna, can Salamata asaabiq fi lisnaad. Xadiiska haddaan soo marnay isnaadkiisii wey, waa Salamata bnu Kuhaylki, can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana lirajuli, nin waxaa u ahaaday, cala annabiyi, nabiga dushiisa sala allahu aleyh wasalam, sinun, da' ayaa ugu ahaaday, da'daasoo min alibili, geela ka mid a. Fa jaa'a ninkii hu nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam yataqaadaa, xaaluu ka gudasho dalbayo. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxu yidhi: acduuhu, siiya. Fadalabuu sinahu, ninkii da'diisay raadiyeen. Falam yajiduu lahu, ninkii uma helin, ilaa sinan, da' maahane, da'daasoo fawqahaa, fawqa sinihi, da'diisii ka sarraysa. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: acduuhu, siiya. Faqaala ninkii markaas wuxuu yidhi: awfaytanii, waa ii kaamil yeeshay, awfa allaahu bika, Allah kuu kaamil yeelay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala nebiyu markaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina khiyaarakum axsanukum qadaa'an, akhyaartiinna waa midka ugu wanaaga badan xagga gudistow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Khallaad, huwa Khallaad bnu Yaxya alkuufi, qaala xadaثana Miscar, huwa Miscar bnu Kidaam, qaala xadaثana Muxaarib bnu Dithaar alkuufi, can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhuma qaal: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam fi lmasjid uu ku sugan yahay. Qaala Miscar wuxuu yidhi: uraahu, sheekhayga waxaan u malaynaa, sheekhiisu Muxaarib uu ahaa, Muxaarib ibnu Dithaar, waxaan u malaynaa, qaala fii riwaayatihi, riwaayadiisi inuu ku yidhi duxan: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalama duxan wa huwa fi lmasjid, xilli barqa ah ayaa nabiga u yimid sala allahu aleyh wasalam. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: salli ragcatayn, laba ragco horta masaajidka ku tuko, Jaabirow. Wa kaana lii, anigana waxay ahaaday, calayhi, rasuulka dushiisa sala allahu alayh wasalam, daynun, daynaa nabiga ku lahaa sala allahu alayh wasalam. Faqadaanii, daynkii nabigu waa ii guday sala allahu alayh wasalam, wazaadanii, waxna waa iigu dara, waa ii siyaadiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Allah subxana wa tacaala aclam.